Doorashadii ka dhacday dalkan Mareykanka gobollo ka mid ah ayaa waxaa muuqanaysa in gobolada dagaalka ugu badani uu ka dhacay ee Virginia, New Jersey iyo sidoo kaleeto magaalada New York City ay si weyn ugu soo baxeen oo ay ku guuleysteen xubno matalaya xisbiga Dimuqraadiga ee dalkan Mareykanka ee aanan haatan talada ku haynin wadankan Mareykanka majaraha. Hase yeeshee, arrintani waxay imaaneysaa xili xisbiga Jamhuuriga uu yahay mid wadankan hogaaminaya wakhtigan, sidoo kaleetana golaha aqalka sanadka ee baarlamaanka dalkan Mareykanka ay yihiin ayagu kuwo ku badan. Hase yeeshee, wakhtigan dadku waxa ay sheegayaan in doorashadan dhacday iyo guusha Dimuqraadiga qaar ka mid a gobolada dalkan Mareykanka, guddoomiyaasha gobolada iyo meeyarada ay kusoo baxeen, ay tahay mid qaabeyn doonta oo dhabaha u xaari doonta in xisbiga Dimuqraadiga xilliga markii la gaaro doorashada dhexe wadankan Mareykanka sanadka 2026-ka ay ku yeelan doonaan door weyn. Haddaba maanta waxa aynu faaqideynaa waxa ay ka dhigan tahay ama ay uga dhigan tahay xisbiga Dimuqraadiga guulihii ay gaareen xubno ka tirsan goboladan saddexda ah ee isku sidkan. Waxaa barnaamijkan ila faaqidaya oo halkan igula sugan Cabdishakuur Ejka oo kamid a aqoon-yahanada gobolkan Virginia muddada dheer deganaa ee Soomaalida ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulmeyno, Cabdishakuur Ejka. Aniga Ejkan ku aqaana iyo dad badanoo reer Virginia ahba. Soo dhawow, kusoo dhawow Somali Coverage TV.
Jasaakum Allah khayr, Somali Coverage TV, aad baa u mahadsantihiin. Zahro waa qof runtii Soomaalinimada iyo wadaniyada iyo bini-aadnimada aada ugu wanaagsan oo dadaal badan, kheyr Allah siiyo.
Aad baad u mahadsantahay.
Doorashadii hadda dhacday waxa ay caddaysay dadka Maraykanka dhib weyn ay u qabeyn waxa la yiraahdo affordability. Wadankan wax badan waxaa hogaaminayay dad lacagley ah. Hadda waxaa soo baxay dad very active, aada u firfircoon, oo xisbigii Donald Trump ee sheeganayay dhaqaalaha badan ee dadka ku hayay xoogga iyo pressureka in la tusay statekii New York inuu qabsaday nin immigrant ah oo Muslin ah oo ku dhashay wadanka Uganda. Waxaa soo baxay niman xisbi ah oo dadka tusay in isbeddel loo baahan yahay. Waxay ka jawaabeen dadka Maraykanka baahidoodii, taas oo keentay in Donald Trump looga guuleysto, weliba looga guusto number aad u badan looga guuleysto, sida New York, New Jersey, Virginia. Waxaa kalifayna waxawaaye dadkii ayuu wuxuu saaray pressure dhaqaale. Dhaqaalaha waxaa kamid a tariffkia kamid a wadanka ayuu ascaarta hoos kor usii kacaysay, ayuu haddana wuxuu kusii shibay dab. Markaasuu siyaasadiisii nin alle ninkii isaga kasoo horjeedo wuxuu ku istambeynayaa inuu dagaal kula jiro. Maba moodidba madaxweyne wadan, waxaa moodaa dictator inuu yahay. Alxamdulilah, dadka Maraykanka way kaceen, waxay doorteen meel walba dimuqraati. Xataa dumar baa soo baxay oon awal isdhehaynin waxay leeyihiin rajo fiican.
Gobolka Virginia oo kaleeto hadda governorkii ugu horeeyay oo dumara ayaa la
soo baxday dumara, waxaana ku-xigeen ah Gabar muslimad ah.
gabar.
Waxaad arkaysaa in xanaaqi loo qaaday xisbiga Republikaanka uu tusay dadka inay kasoo horjeestaan siyaasadan ah ninkii lacag leh ayuunbaa tartami kara. Waxay ku bixiyeen intaasu milyan oo dollar in ay ka horjeestaan dadkan in la doorto, laakiin alxamdulilah, dadka Maraykanka waa dad ku salaysan wadan jaceyl, dal jaceyl iyo horumar. Waxay keentay Donald Trump in maanta uu noqdo madaxweyne isolated ah. Doorashada soo socotana, sida Sahre ay sheegtay, waxa ay noqonaysaa mid ku salaysan hadda wixii dhacay. Hadda wuxuu isugu yeeray senataradu isugu yeeray si uu u joojiyo government shutdownki. Government shutdownku waxa uu sii shiday dadkii xanaaqsanaa oo sii kiciyey. Marka hadda Donald Trump wuxuu dareemayaa Dowladda uu xiray in uu sameeyo, in uu furo dadkii, inuu usoo daayo wixii uu ka xanibay oo dhan, dhaqaalihii, cuntadii, guryihii, waxbarashadii.
Dowladda xiran.
Waxa uu noqday madaxweyne raba dadka millionaireska keliya inay wadankan ku noolaadaan, immigrantagii inuu saaro, maaragtay, dadkii ahaa dadka wadanka usoo halgamay. Wadankan wuxuu ku dhisan yahay small business ku dhisan yahay. Small business oo dhan waxay noqdeen shutdown because of tariffkii.
Canshuurihii la saaray.
Canshuurihii la saaray dadka. Marka hadda waxa ay noqotay xisbigiisii inuu isaga kasoo horjeesto. Xataa wuxuu gaaray markay tartamayaan Dimuqraadi iyo Republican, wadankan siyaasadda way kala baxday. Dimuqraadiga wuu kala jabay, wuxuu u kala jabay central and leftist, kuwa dhexe iyo kuwa midigta bidixda foga. Republicanna wuxuu u kala baxay central and right, far right, kuwa midigta fog iyo kuwa dhexe. Waxaa jira niman la yidhahdo maalgeliyaal, supporterska, nimanka lacagta ugu badan, millionaireska ah. Labadaba waxaa ku soo baxay dad cusub oo dadka donorska masaakiinta intay lacag ka qaateen, dhalinyaro yar yar oo 30 jir ka yar ilaa 40 jir ka yar ayaa hogaaminaya doorashada. Mamdani wuxuu wataa ilaa 20,000 oo dhalinyaro ah buu wataa. Lacagta uu ku tartamayan wuxuu ka soo qaadaa dadka masaakiinta ah, grocery storeska iyo small businessyada iyo uu ka soo qaaday. Meesha dadka kasoo horjeeda ay wataan 20 milyan oo dollar oo big donorska ay yihiin, dadka lacagta ugu badan bixiyo, shutdown baa lagu sameeyey, waa looga adkaaday meel walba.
Waayahay, adiga ayaa soo hadal qaaday Mamdani iyo dhinaca New York. Magaalada New York waxay safka hore uga jirtaa ama ayba tahayba magaalada ugu dhaqaalaha badan Mareykanka. Waa magaalo dadka jooga intooda badan dad soo galootiya ay yihiin. Waa magaalo maalqabeenada iyo madaxdii oo dhan, xataa Donald Trump waa halka saldhigiisa ay tahay, hantidiisa ay taallo. Maxaa keena waqtigaa nin soo galooti ah oo wadanka aanan ku dhalanin, nin Muslim ah oo afka Carabiga iyo Urduuga iyo ku wada hadlayo in la doorto? Maxaa keenaya oo dadku ay door bidaan ayadoo maalqabeenadaas ay joogaan?
Su-aal aad u fiican way su-aashaasiit, waana su-aasha ka dhex muuqata doorashada wadankan oo dhan. Ninka la yiraahdo Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, waxa uu ku tartamayey markuu doorashada galayay in uu hoos u dhigayo ascaarta kor u kacda. Waxa uu sameeyey, meel walba wuxuu ka soo xiray dhaqaalihii soo galaya. Marka wiilkani wuxuu ahaa wiil dhowr iyo 30 jira oo wadanka yimi oo foreign ah. Waxa uu ka soo shaqeeyey guryaha uu ka soo shaqeeyey iyo social serviceka ayuu ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa organizer. Marka markii la arkay madaxweynihii wadanka oo nin millionaire ah siinayo codkii oo pressure ku saaraya, dadkii waxay koosgareeyeen, waxay go-aansadeen inay doortaan wiilkan yarka ah oo foreignka ah oo immigrantiga. Weliba wuxuu leeyahay, "Waxaan ahay nin Muslina," uu leeyahay.
Soo galooti.
Soo galooti baan ahay. Awal dadku waa lagu cabsiin jiray, waxaa la dhihi jiray, "Oh, ninkan waa socialist, waa communist." Isagii baaba leh, "Anaa socialist ah." Dadki waxay gaareen bisayl siyaasadeed oo ay arkeen madaxweynaha Maraykanka waxa uu wado inay tahay. Waxay dhahaan wadankan one percentage, the top 1 percentage, 1% dadka dhaqaalaha leh waa opportunist. Marka dadki waxay ka doorteen marka wiil foreign ah oo Muslim ah oo socialist aan ahay leh oo wadanka aanan ku dhalan bay ka doorteen, sababtoo ah siyaasad xumada madaxweynaha. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay, "Haddaa ninkan doorataan, waxaa idinka jarayaa dhaqaalihii wadanka soo galaya."
Ama dhaqaalihii dowladda dhexe ay siinaysay.
Federaalka dowladda waxay siinaysay ma jari karo, sababtoo ah wadankan wuxuu jiraa 200 sano. Constitutionka wuxuu dhigayaa madaxweynaha wuxuu leeyahay limited power uu leeyahay. Marka limited powerka waxa waaye 80% constitutionka xaq u leh, 20% madaxweynaha xaq u leeyahay stateka inuu ka jaro, wax wuu ka yareyn karaa bis.
Su-aashan waad iiga soo hormartay, laakiin inaan ku weydiiyaan damacsanaa. New York maadaama ay tahay magaalo maalqabeeno ay dhistoon ay degan yihiin, maalqabeenadiina ay kasoo horjeedeen meeyarkan cusub, madaxweynihiina sida aad sheegtayba uu sheegay in uu jarayo xataa deeqihii ay siinaysay New York dowladda dhexe, maalqabeenadiina ay yiraahdeen waa guureynaa, muxuu noqon karaa mustaqbalka New York kadib doorashada ninkan la doortay?
Waagii Obama uu tartamayay ayuu New York saan oo kale uga hadlay. Markaase waxay dhaheen, "Haddaa ninkan doorataan, waa guuraynaa." Horta ma guuri karaan, sababtoo ah waxay geliyeen trillion dollars ay geliyeen meeshan. Nin trillion dollar business ku fadhiyo kuma guuri karo one day or 2 days. Madaxweynaha hadda, prime minister, sorry, governorka hadda la doortayna wuxuu haynayaa 4 sano. Hadday meesha ka baxaanna, waxaa taagan kambaniyo kale oo diyaar u ah booska inay galaan, oo wadankan wuxuu leeyahay trillion dollars dad iskale uu leeyahay. Marka Donald Trump naftirkiisa Ayaa hadda wuxuu ku qasban yahay in uu la shaqeeyo Mamdani, sababtoo ah Obama markuu ordayey hanjabaadii ay sameeyeen waxba waa ka qaban weyse. Haddana sidoo kaleeto wax kastoo ay hadda maanta sheegaan berri waa ka duwantahay, sababtoo China ma aadi karaan. China businesska waa xiran yahay. Wuxuu la galay dagaal buu la galay, meeluu u guura ma laha. Dadka lacagta lehna sideedaba ogaada, waa establish. Dadka la yidhaahdo establish waxa waaye qof ugu jirto jiifo.
Oo isagoo jiifa dhaqaalihiisa u shaqeynaya.
Hadduu seexdo 24-ka saac lacagta u socotaa, trillion dollars. Marka Mamdani oo ah wiil hadeertaan siyaasadda ku cusub tahay.
35 jir ah.
35 jir ah. I think haddaan dambe haddaan 8 sano ka hor citizen noqdaan umalayna, mise 7 sano ka hor, less than 10 years wuxuu yahay citizen ninkani. Miyaad uga guuraysan intaasoo company? Maya, waa cabsigelin. Lacagna ma jari karo, mana guuri karo. Wuxuuna ku qasban yahay in uu wiilkaas yarka ah raaco, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Elon Musk markuu uu raacay Donald Trump, dadkii o dhan boycott bay ku sameeyeen. Elon Musk wuxuu gaaray in kambanigiisa uu millions dollar khasaaro. Haddii people are the power, wadankan Africa oo kale maaha. Haddii isku waalo ninkan madaxweynaha, isku waalo governorka hadda la doortay Mamdani, waxaa imanaysa dadka meel walbo America joogaan inay business boycott ku sameeyaan sida Elon Musk. Marka waxay ka baqayaan dadka wadankan, dadkaa maamulo, codka la sugaa. 40 sano waxaa ka daran haddan kuusii sheegaya 4 sano soo socoto. Waxaa soo baxay hadda Faatax oo wiil Soomaaliyeed oo immigrant ah. Wuxuu la tartamayay nin 8 years ahaa governor in Minnesota. Wuxuu kaga baxsaday 10 percentage, which is very small. Weliba uu ahaa nin 8 years ahaa governor, intaasuu million dollar ahaa oo big donorska ay wateen. Marka waxaad arkaysaa dadki inay isbeddel u baahan yihiin. Ascaartii baa ku adkaatay, iskuulkii baa ku adkaaday, transportationkii baa ku adkaaday, cuntadii baa ku adkaatay.
Caafimaadka.
Caafimaadkii baa ku adkaaday. Ma fahmaysaa? Wadankan ma aha Africa oo kale, waa wadan laba qarni soo jiray. Marka kambaniyadan ma rabaan inay khasaaraan billions dollars. Marka way ku khasban yihiin inay raacaan.
Magaalada New York waxaan ognahay in ay tahay meeshii 9/11 sida weyn ay u saameyso ay ka dhacday, qaraxyadii waaweynaa ee daarihii Twin Towerska lagu baabi'iyey ee ganacsiga ahaa. Weli boogihii way jiraan, weli Islamophobiyadii way jirtaa, sida meelaha qaarkood laga sheego. Muslim naceebka ayaa meelaha qaarkood laga dareemaa. Mayorkan cusub oo ah nin dhalinyaro ah oo Muslim ah oo social democrat ah waxa uu sheegay si public ah habeen hore markii guuleysta kadib in uusan ka gabanayn inuu Muslim yahay oo uu la taagan yahay banaan muslimnimadiisa, inuu haddana socialist yahay. Waa tuu bayaan u sheegay. Wuxuu kaleetoo sheegay in maaragtay Donald Trump maruu si toos ula hadlayo uu yiri: "Codka kor u dheereysa Trump, maqal inaad maqasho ayaa u baahanaya." New York waxaa lagu dhisay hanti dad soo galooti ah, waa magaalo soo galooti ah, waxaana hadda majaraha u qabta hogaankeeda nin soo galooti ah oo mayorka noqday, dabcan isagu ku waday. Marka hadaladaas aa fiirisid, xanaf kale ma abuuri karaan oo maaragta Islaam naceybka ma sii badin karaan? Trumpna ma ku heli karaa taageero dadka aragtidiisa qabo kaleetaha inay kacaan oo ay dhibaato horle abuurto?
That's very good question. It's $1,000 question. Fiiri, waxa uu isticmaalaya Donald Trump oo dhan si ka soo horjeesteen. Twitterkii ugu dambeeyey wuxuu dhahay dadka Jewishka ayay u vote-in Mamdani. Waxaa dhacday markuu saas dhahay inay u wada vote-een. Markuu yidhi ninkaa Muslimka yaa loo vote-in, waxaa soo baxay kuwo Jewish ah oo dhahaya: "Annaga Jewishaa nahay, waxaan u vote-aynaa Mamdani." Markuu ka soo horjeestay ninkan oo xataa ninkii Republicaanka xataa ma uusan support garaynin, endorsement ma u sameynin. Wuxuu endorsement si aan fiicnayn ugu sameeyey ninka Dimuqraadiga ee kasoo horjeeda Mamdani, waayo waa la ogyahay ninka Republicaanka ma soo baxayo. Marka wuxuu yidhi: "Laba shaydaan mid baa daran."
Laba daran mid dooro.
Laba daran mid dooro. Marka Mamdani yuu nagu soo bixin. Taas waxay keentay inay backfire, backlash ku noqoto. Waa looga guulaysta, waa lagu sii xanaaqayba. More uu Donald Trump hadlo, more uu Mamdani support helo. Xataa kii Dimuqraadiga ka soo horjeeday wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi ninkaa uu ku endorse gareeyey, endorsigiisa xataa waa diiday. Markaas dadkii xanaaqsan, xataa gabadhii Madowga ahayd ee Republicaanka ahayd ee ka ordaysay Virginia waa diiday inuu endorsement siiyo isaga, sababtoo ah Iga fogow way tiri.
Republicaanka. Fogow tiri.
Xataa markii la wareystay xataa way diiday inay mention garayso, way ignore garayso. Marka wuxuu noqday madaxweyne iscuryaamiyey isaga wax kasta oo ku dhaqaaqo. Fiir, haddaa xasuusato qisadii Muuse iyo Fircoon, haddaa xasuusato Pharaoh awood leh, Muuse waxaa lagu koriyey xaggee?
Guriga.
Gurigii Pharaoh lagu koriyey, soo ma awooddiina marka dambe intee gashay? Muuse gashay. Xataa Pharaoh xaaskiisa inay Muuse raacdo, soo ma? Marka waxaan xigmad rabbaani ah waa su-aashaadii ground zero meesha ahayd in ay maanta noqoto in uu ka taliyo nin Muslim ah inuu ka taliyo. Ingiriiska waxay ahayd dowladda aan calankeedu qoraxda meelna ka dhicin, 24-ka saac u saaran yahay. Yaa ka noqday governor? Nin waxaa ka noqday Muslima Oo soo galooti ah, weliba aad dareemayso ninkan weliba Mamdaniyaa la qaatayba oo macnaha ah very articulated ah.
oo soo galooti.
Marka waxaa la yidhahdaa hada min aayat illah. Annaga just reasons baana laga rabaa inaan sameyno actionkii, laakiin result Ilaah iskale. Marka waa sii guuleysanayaa Mamdani, waxaa soo baxaya Mamdaaniye badan, waxaa soo baxaya dumar fara badan. Horta gabdhihii waa wada guuleysteen. Waxaad arki doontaa in markii dambe la gaaro wadankan in uu noqdo wadan dadka masaakiinta ay ka taliyaan.
Cabdishakuur Ejka ayuu kaasi ahaa oo ka mid a aqoon-yahanada gobolkan Virginia ee dalkan Mareykanka ee u dhow magaalada Washington DC. Waxa uuna ka waramayay ama uu ii falanqeynaya arrimaha ku saleysan guushii dimuqraadiga ee ka keeneen doorashadii dhacday toddobaadkan oo meeyaro iyo sidoo kale gobernaro ay ku heleen gobollo isku dhowdhow oo ah Virginia, New Jersey iyo New York City. Inta aynu haddaba midkan mid lamida waraysigan aan ku kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.